Kooxda dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ugu jirta tartanka maamul goboleedka ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu wada inuu ka furmo garoonka Engineer Riso Stadium degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaha ugu sareeya wakhtigan dhanka xiriirka Hirshabeelle ayaa sheegaya in sanad ciyareedkan ay ka go'an tahay inay tartanka ee guule ay ka keeni karaan.
Saa ogtiina, waxaa soo dhow, hadduu Ilaah yiraa, Jimca mase Axad waxaa la qaban doonaa tartankii maamul goboleedka qaybtiisii koowaad. Annaga waxaan nahay qayb ka mid ah tartamada cayaaraha ka qaybgali doono. Anagoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan diyaar u nahay inaan qayb qaadano. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee qayb ka noqday arrintan. Marka waxaan leeyahay sanadkan 100% waxaan aad iyo aad u rajo qabnaa ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka wadda. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu sanadii hore ka duwanaan doono.
Ciyaartooy khibrad u leh tartanka maamul goboleedka ee gobolka Banaadir oo 3 sano xiriira u ciyaaraya, maadaama sanadkan uu yahay sanadkii saddexaad, ayaa sanadkan waxay ka go'an tahay in koobka ee marka kan ay kaga guulaystaan dhankooda maamulada kale ee maamulka gobolka Banaadir tartankan uu martigelinayo.
Labaad sanadkan waxaa sameynay diyaargarow aad u xoogan oo muddo bilaa waxaa kusoo xareysneen degmada Balcad. Haddana waxaa joognaa muddo 2 isbuuc ee magaalada Muqdisho si aan garoomadan cooska macmalka ugu tijaabooyin badan ugu sameyno. Marka sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah inaan sanadihii hore meel ka fiican aan gaarno. Labadii sano hadda lasoo dhaafay ee la ciyaaray tartanka maamul goboleedyada, sanadkii 2016-kii waxaan tagnay semifinaalka, stageka semifinaalka. Sanadkii labaadna waxaan ku harnay guruubyada, waa sax. Laakiin sanadkan insha Allah diyaar garow badanaa sameynay oo muddo oo markii hore, sanadihii hore waxaa imaan jirnay ciyaarihii hal maalin ka dhiman, laakiin hadda sanadkan waxaa imaanay iyadoo 2 isbuuc ka dhiman tahay. Jaanis fiican haysanaa, tijaabooyin badanaa sameynay, kooxaha Heegana la ciyaarnay, Soomaali Furuuda la ciyaarnay. Insha Allah sanadkan waa ka duwantahay sanadihii hore, waxaana rajeynaynaa inaan qaadno koobka insha Allahu tacaala.
Ciyaartooy qaar ayaa sanadkii ugu horeysay tartankan ka soo muuqan doona, kuwaasoo ayagana rajo ka qaba in markii ugu horeysay tartankan ay kula guulaysadaan xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle.
Wallaahi rajadeena horta 100% waa, inkastoo maxay ahayday haddii oo tartan aa gelisid waa inaa maxay rajadaada 100% aa ka dhigtaa si aa guulo badan aa u gaarto. Wallaahi 2 bil maxay ahayday ala wada maxay diyaar garowga oo maxay isfahanka tiimka waa maxay ahayday mid aad oo maxay ahayd hadda usoo sare kacaysa.
Isfahankiina xagga weerarka khadka dhex waa sida?
Wallaahi football horta maxay ahayd isla qabsi waaye, inkastoo ciyaartoy isku cusub ee maxay ahayd isla matalayaan hal gobol. Wallahi hadda rajadeena waxaa aaday u sareysaa.
Hirshabeelle ayaa sanadkii 2017-kii waxay isgruub ay ahaayeen xulalka Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wakhtigaasoo heerka group stageka ay ku hareen, halka 2016-kii ee semifinalka ay tiigsadeen. 2020 waxay isku gruub ay yihiin xulalka xulka gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadba ciyaartooda ugu soo horeysa xulka gobolka Banaadir ayay la ciyaari doonaan. Xuseen Maxamed Hadaafo, Astaan Sports, garoonka Engineer Riso Stadium.